Telefishinka Som News oo inta badan diiradda saara arrimaha bulshada ayaa booqasho gaaban ku tegay mid ka mid a goobaha dadka qur-aanka lagu saaro, halkaasi oo aan kula kulanay maamulaha Shifada, Sheekh Khaliil, oo Som News uga waramay xaruntan iyo waxa ay bulshada u qabato.
Aad baan idiin salaamay insha Allahu bahda saxaafadda iyo sidaa noo soo booqateen ama sidaa maaragtay aad noogu soo taxshiisheen insha Allah. Idinkoo markaa waxa weeyaan insha Allah magacayga waa Sheekh Khaliil Shidaan Ciidi Jaamic Maxamed Cabdi. Waxaan ahay rugta qur'aan saarka iyo tufta insha Allahu tacaala. Sidaa darteed insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuunba camalkan insha Allahu tacaala nagu maaragtay manaystay inaan ka shaqayno, anagoo markaa adeegsanayna kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annagoo markaa maaragtay insha Allahu tacaala dadka ku sheebaarayna qur-aan iyo cashar iyo kadibdhirta dawooyinka ashcaabta. Sidaa darteed insha Allahu tacaala dalal badan uga soo shaqaynay, dad badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caafiyey. Kadibna insha Allahu tacaala aanu baryahan u dambeysay siday bulshadu naga codsadeen aanu u nimaadno gobolka Nugaan, gaar ahaan caasimadiisa Garoowe insha Allahu tacaala. Marka halkan waa rugtii caafimaad ee laga furay cilaajka oo la doonaya in lagu daweeyo dadka qaba xanuunada sixirka sida jinka, isha, xasadka iyo wixii la mid a, oo iyadoo loo adeegsanayo kitaabka Ilaahay iyo casharka iyo dawaadka ashcaabta. Sidaa darteed insha Allahu tacaala gelinka horena iyo gelin dambeba loo shaqeey labada waqtiba insha Allahu tacaala, dhammaan kuwa qurba joogta, kuwa qolqol joogta, kuwa degmooyinka, kuwa baadiyaha, kuwa magaalada, kuwa gobolada, kuwa tuulooyinka, kuwa heer degmo hoos yimaado dhan insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacala waxaan ugu baaqayaa bulshada islaamka inay ka faa'iidaystaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waqtina ay ku bixiyaan, u noqdaan. Isagaa dawaada, isagaa shifaa, isagaa Ilaahay inoo tilmaamay, isagaa wax badan inaga faa'iideeyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu inoogu ballan qaaday. Saa darteed insha Allahu tacaala dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad badan Alla waa ku caafiyey, iminka qaarkood waa joogaan insha Allahu tacaala. Insha Allah wixii marka axwaalana insha Allahu tacaala way sii bixin doonaan.
Qaar ka mid a bulshada xaruntan qur-aanka iska saaraysay ayaa iyaguna la hadlay TV-ga Som News.
Aniga naftayduna waa xanuunsanaa. Anigu haddeer shakhsiyan qof ahaantaydu wax badan baan ka dareemay. Qofkuna dee camalka uu raadinayo, haddii uu Ilaahayna aamino, diintiisana soo aado, meesha lagu hayo caafimaadna ku raadiyo, qofka muslimka ahi waa ku helaa. Waxaan anigu markaa hadda caddayn karaa in meesha tani ay tahay goob wanaagsan oo cilaaj, oo ninkaana uu yahay nin xirfad leh, diintii Ilaahay uuna uu yahay wuxuu wax ku daaweynaya, uusan ahayn nin wax khuraafi iyo turuufo iyo wax qaldan wax ku daaweynaya. Dadka casharkaasuu ku firdhiyaa, qur-aankaas hadeer aynu maqlaynana dadka waa ku akhriyaa. Qof uu geedkaa usoo dhaafaa ma jiro, qof uu dilaa ma jiro. Dadku badanaaba shaydaan cejiyo waxaasaa la maqlaa, maaha wax la cejinaya qofka. Annagu haddeer intaasuu qur-aanka nagu akhrinayay intaa nooma soo dhaafin, ama rag ha noqoto ama dumar, iyagana waan u jeednaa dad kale markuu akhriyayo. Marka anigu waa soo dhaweynaya kolley shakhsiyadayda. Waxa weeye waa khadar Ilaahay noo keenay. Magaalada dad badan oo xanuunsan baa jira. Anagu dadka ilaa shan qof, lix qof baan haddeer keenay. Qof kastaba waxa weeye caafimaad isagoo abuu halkaa ka baxay.
Mustafa Bulshaale, Som News TV, Garowe.